Caweyskani ayaa ahaa munaasabada halabuurka iyo hibooyinka hablaha gobolka Awdal oo sanadkii labaad lagu qabto isla magaalada Boorama, waxaana lagu soo bandhigay mid ka mid ah hoolasha Rays ee waqooyiga magaalada alaabo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen farshaxanka, dalagyada beeraha, cuntooyin cusub, decoration aan hore loo soo bandhigin, artiska iyo alaabooyin tiro badan oo dhammaantoodba ay soo saareen hablaha gobolka Awdal. Madashani ayaa waxay ahayd mid badiba kulmisay maamulka gobolka Awdalka, degmada, wasiiro hore, agaasimo waaxidyo ka socda qaar ka mid a wasaaradaha, salaadiin, aqoon-yahan, siyaasiyiin iskugu jira rag iyo dumar, boqolaal haween oo u badan ganacsato, qaarkoodna ay kasoo jarmaadeen si ay madashani uga soo qayb galaan caasimada Somaliland ee Hargeysa, qurba joog, xubno ka mid a xisbiyada mucaaradka iyo qaar ka mid a bahda dugsiyada. Barxadda hore ee hoolka Rays waxay ahayd mid casuuman qaar ka mid a ganacsatada haweenka ee gobolka Awdal oo iyagu barnaamijkani maalgeliyay oo ku sharaxay alaabadooda. Barbilow waxaa munaasabada ay bafulay Asma Gagajir oo ka mid ah hablaha munaasabadani soo qaban qaabiyey.
Waxaan la soo marnay inaan ka fikirno inaan diyaarino sanadkaas. Sanadkiisii bay ahayd maalintaan qabanay. Sanadkaas oo dhan waxaan rabnay wax ka duwan sanadkii hore inaan soo hordhigno. Waxaan inii hubaa shanta hablood ee caawa halkan inoogu casuuman, shantooduba way kala duwan yihiin, inaad la tacajabi doontaan, sacabkana si automatic ah iniiga soo bixi doono insha Allah. Barnaamijkan halka aan ku wadno ee aan rabno inaan gaadhsiino, sidaan hore iniigu sheegayba, waxa weeyaan dhammaanba Geeska Afrika. Waxaan rabnaa inay gabdhaha ree Awdal noqdaan gabdho lagu hirto, gabdho ka tilmaaman, gabdho aan la agdhigi karin gabdho kale.
Intaa kadib waxay si toosa usoo bandhigeen hablihii munaasabadani caawa ay u casuunayd farshaxano kala duwan, iyagoona halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyay oo mahadnaqa. Waxay hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Waa Sahre Naasir Cali. Waxaan ka mid ahaa gabdhihii lagu soo casuumay habeenka hal abuurka hablaha Awdal. Waxaanan kaga qayb gelayay artiska ama farshaxanka gacanta saad u taqaanaanba. Hibadan horta waxa weeye waa hibo aniga ahaan meel aan ku bartay ma jirin. Waddankeenana saad wada ogtihiinba meel yacni lagu barto oo ama iskuul loo galaayo ma jiro.
Waa Xamdi Xasan Maxamed. Waxaan ahay gabadh hibooyin cusub kasoo goolsiisay gobolka. Waxaan kaga qayb qaatay decorationka ama qurxinta sida loo yaqaano. Waxaan bedelaa ama aan sameeyaa hurdooyinka duugoobay ama yacni la nacay. Waxaan ka dhigaa hurdo cusub oo lasoo iibiyey iminka, sida hurdooyinka iminka dalka yimid oo kale. Taas waxay ka saacidi doontaa hablo badan oo awoodi waayey inay dhigtaan hurdooyinka dibadda inooga yimaada.
Kaga soo qayb qaatay anigu waxaan ahaa product. Productgaygu waxa weeyi waxyaabahan aad arkaysaana khudrawaadka. Waxaa ka mid ah xabxabka. Haddaan kasoo bilaabo xaggan, xabxabka, kaarooga, basasha, tamaadka, kaabashka, koostada, cambababaydii ood arkaysaan, salaadkii, gamsartii. Runtii productgayga intaan soo saaraayay intan kuma koobna. Waxaa jira kuwa mustaqbala oo iyaguna ay ka mid yihiin liin macaantii, cambalaftii, saytuunkii, afukaadhihii, oo iyagu geedo mustaqbal oo weli xilligii maxaa la dhahdaa ay soo saari lahaayeen khudrad aanan gaadhin.
Dhankooga waxaa iyaguna hadallada ka daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala duwanaa ee madashani kala soo qayb galay.
Caawa farxad bay ii tahay hablaha gobolka Awdal oo hankooda iyo himiladooda soo bandhigay, waxay in badan ku taamayeenna maanta keenay. Farxad weyn bay ii tahay maadaama baan hooyo ahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxyaabaha ay soo qabteen.
Waxay naga mudan yihiin duco, inaynu ducayno. Soo kobca, soo kora, soo barbaara, barwaaqooda insha Allahu tacaala. Hiddihii iyo dhaqankii horena kollay ha la sii hayo, ayaan la iloobin.
Doorkan labadii sane ugu dambeeyey xagga haweenka waxyaalaha qiimaha leh, ama arts ha noqdaan ama cunto karin ha noqdaan ama meherada ganacsi ha samaystaane, waa wax ku cusub geyga Soomaalida ama gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waan u hambalyeynaynaa, waxaanan leenahay hambalyo, hambalyo hablaha hawshaa u guntaday.
Anigu waxaan joogaa xafiiska dheelitirka waxbarashada. Waxaa ka mid ah xafiisyadii hoos yimaadaa xafiiskii genderka ama haweenka. Runtii runtaa idiin sheegayaaye, hawl aan gabadh u diray telefoonka ma daba diro, because waxaan ogahay hawshaasi inay waxay ku darto mooyaane waxba ka reebin. Run markaan u hadlayo, laakiin ragga waan ka daba hadlaa oo waan iska hubiya.
Taasina waxaa la idhahdaa haween waa lama huraan. Haweenku waa dugsoon haqabtiro waayihiyo howlaha kala daadsane.
Dunida hareerayaal.
Garanaysaa intaani garanaynba, Hani Cabdi Cali baa la ydhaha oo ku magac dheer Hani Cali. Waxaan ahay ganacsato ama business woman ilaa iminka 5 sano ku dhex jirtay. Hooyana waan ahay. Marka businesska waxay dheer haddana hooyanimadii. Waxa weeyaan dadaalka intaa leeg ay dumarka hablaha Awdal ay sameeyeen waa mid horta aan la soo koobi karin, gobolna aanu idinku haysan, gobol kasta oo idinla tartami karaana aanu jirin. Waayo, maasha Allah, waxyaabo badan oo rag ayna xataa samayn karin oo raggu xataa ku adagta inay sameeyaan, oo dadaal iyo tacab iyo dhiirigelin iyo waqti badan u baahan bay dumarku soo bandhigeen. Aad iyo aad iyo aadna waxaan ugu farxay inaan ka mid noqdo, inaan maanta munaasabadda idinkala waqti qaato.
Waxaan rabaa inaa hablaha maanta meeshan soo fadhiistay oo soo bandhigay waxay qabanayaan inaan u sheego hablahaasu inay kasoo qayb galaanna siyaasadda Somaliland. Hablaha Awdal, maanta booskiina wuu inuu bannaan yahay. Haddaan nahay hablaha kale heer Somaliland, waxaad jeclaan lahayn sidaa u samaynaysiin waxyaalahan quruxda badan inaad qaybtiina ama booskiina siyaasadda inaad naga soo qayb gashiin.
Guddoomiyaha maanta gobolka waxaan leeyahay, gabdhaha ku dhiirigeli in ay dowladdu ka bixiso inay gobollada kale gaadhaan oo ay tusaan, tusaalena u noqdaan.
Dhammaantoodba aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa runtii waxqabadka ay muujiyeen.
Raggii reer Awdal hablihii baa ka soo hormaray oo waxay eeday haweenka Soomaaliyeed haldoor u noqday. Runtii waan dhiirigelinayaa aniguna inaan maxayday, waan dhiirigelinayaa hibadooda iyo hal abuurkooga.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray xafladda badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, isagoona bogaadiyey hablaha gobolka Awdal, dhiirigeliyeyna.
Ugu faraxsanahay inaan xaflad noocana ka soo qayb galo. Waxaan islaa hablu miyay heesayaan, miyay buraanburayaan, miyay gabayaan, habeenurkoodu waa noocee se? Laakiin wixii wax ka duwan baanu kala kulannay. Waanu idinku hambalyaynaynaa. Waxaa dhiirigelinidiina in waxa aad soo saartaan ay idiin gadmaan oo laydinka iibsado.
Munaasabadani ayaa waxay kusoo afmeerantay jawi ay dadku jeclaayeen sii socodkeeda oo suxufi Cishqa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.